Maanta waxaan joogaa masjidka xaramka ama Kacbada, oo alxamdulilah mahadiisa. Maanta waxaan ka cumreeyey Maxamed Ibraahim Warsame oo loo yaqaano Xadraawi. Ilaahi subxaanahu wa tacaala jannada ha ka waraabiyo.
Horta maxaa kugu dhaliyay inaad Hadraawi aad ka cumraysid?
Anaga waxaa isku xilqaamay qof walba oo ummadda Soomaaliyeed bulshada nacfi u leh inaan ka cumreeya hadduu geeriyo. Waxaan idhi haddaa maanta ka cumreyso waa sheyga ugu habboon maanta aad yani wax aad ka dhihi karta ama aad yani Ilaahi subxaana wataala agtiis waxaad u horumarin karta. Dad intaan ka cumreeyey ilaa 100 iyo something aan umaleynaya, ilaa 100 iyo wax.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastaa joogtaan, mar kale soo dhowaada. Waa Cabdalla Kanaaco idinle mar kale iyo barnaamij cusub. Waxay la jooga sidaa aragtaan Sheekh Daayar Sayid Cali oo runtii dad badan ay social media ay kala socdaan. Sayidii, soo dhowow, farxad bay noo tahay inaad maanta aadna soo booqato. Asxaabta halkan iigu timaada qof kasta muuqaal yar baan ka qabtaa. Waxay naga tahay xoogaa bal bulshada wixii aad gaarsiin kartidan iyo wixii faa'iido leh bal dhalinyarada, maadaama barnaamij yar oo wacyigeliya aan sameeyo, bal qof kasta wixii uu karaankiisa iyo wixii awooday inuu bal fariintiisa gaarsiiyo. Bal soo dhowow. Horta hadda ka hor muuqaal baa jiray oo runtii baraha bulshada aada ugu faafay oo aad Allah yaraxme abwaankii weynaa Hadraawi adigoo ka cumreynaya baa dad badan runtii ay ku arkeen oo ay aada kugu xasuustaan. Horta maxaa kugu dhaliyay inaad Hadraawi aad ka cumraysid?
Jazaak Allah khayr, Sheekh Cabdallah, Allah ku barakeeyo. Cumrada marka xagga aan joogo waa iska fududahay. Si gooni ahaan anaga waxaa isku xilqaamay qof walba oo ummadda Soomaaliyeed bulshada nacfi u leh inaan ka cumreeya hadduu geeriyoodo. Hadraawi keligiis ma ahayn. Qofka haddii marba yacni dhalinyar ha ahaado, oday ha ahaado, siyaasi ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado, haddii ummadda uu anfacayo oo ummadda markuu geeriyoodo ay ku kululaanayso, anigana Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa ugu cumreynaya aan ku sadaqaysanay maadaama ummadda uu anfaco. Marka qof walba oo nafci ummadda u leh wey ayaan ka cumreeyaa, saasaana go'aansaday.
Marka goormay kugu bilaabatay, kugu dhalatay inaad dadka haldoorka bulshada qiimaha ku leh inay kugu dhalato bal inaad ka cumrayso?
Waxay igu dhalatay xilli xagga aan joogo ayaa qof baa geeriyooday ummadda Soomaaliyeed ka mid ah, wadaad ah oo dacwada faafin jiray. Wadaadkii baa markuu geeriyooday wax badan baan ka faa'iidnay maadaama dhalinyarada aan nahay oo diinta barata. Marka waxaa is yiri wadaadkaas hadda wuu geeriyooda, waxna uma qaban kartid, maxaa u sameyn kartaa? Xaggan waan joogay Kacbada. Marka waxaan idhi haddaa maanta ka cumreyso waa sheyga ugu habboon maanta aad yani wax aad ka dhihi karta ama aad yani Ilaahi subxaana wataala agtiis waxaad u horumarin karta. Sidaasaan u sameeyey. Kadib baan go'aansaday qof walba oo nacfi leh inaan ka cumreeyo.
Marka ilaa meeqo qof oo bulshada qiimo ku leh baad iminka ka cumraysa adiga?
Wallahi ma xisaabin karo. Waxaan u maleynayaa qiyaastii horta intaan cumreeyay, dad intaan ka cumreeyey ilaa 100 iyo something aan u maleynaya, ilaa 100 iyo wax. Marka inta badan dadkaan ka cumreyn jiray, aniga intaan cumreyso iska yar tahay, 5, 6, 7 aan u maleynaya. Laakiin inta dadka aan ka cumreeya badan, asxaabtii, walaaladooda, hooyooyinkooda, wixii dhan baan iskaga sameyn jiray, Ilaah dartiis aan ugu sameyn jiray.
Maxaa kuu fududeeyey marka inaad dadka ka cumraysid? Marka ma reer Makaad ahayd oo Makaad deganeyd mise dadka jaamacadaha ka dhigto Madiina iyo areadaas baad ka mid ahayd?
Aniga reer Madiina ayaan ahaa. Madiina, jaamacadda Madiina ayaan helay, ayaan dhigan jiray, alxamdulilah aan soo dhameeyay hadda. Marka Maka way noo fududa inaan gaaro. Jumcadii oo kale khudba inaan soo tukadaan rabaa, Maka iska aadi jiray. Makana markii la galaa ama la aadayana dee qofka inuu iskaga faa'iideysto waa muhiim. Cumro oo kale halab iskaga tuurto, waqti uu iska yaryahay. Marka dadkaa raadin jiray asxaabta oo kale, war waalidkaa ma geeriyooda? Haa, magaciisoo sheeg, waan ka cumreyn jiray. Sidaas oo kale yani dadka inta badan dalxiis markaa meel u aadeyso oo kale, anagana Maka khudba inaan kusoo tukano ama soo aragno ama iskaga soo dalxiisno, hal waxaan ka tuurin jirnay cumro ah, saasaan sameyn jiray.
Maasha Allah, macnaha waa dalxiis macal cibaadadiisa wata. Allahu akbar. Ustaadii, markii aad ka cumreynaysay Hadraawi, dadka badan baa runtii ninka faallada Facebookkaaga aad kaaga dhaliilaya oo ku lahaa looma baahna macnaha in qofka aad muuqaal aad usoo duubtid oo kale ama nooc istustus ay kale ay u muuqatay. Marka weli fariintaas maku soo gaadho, aduma aragto, ma akhrisay?
Fariimaha waan arkaa oo dadka soo dhiga waan arkaa. Inta badan de dadka de Soomaalida waa dad qalbi wanaagsan, laakiin qof qofaa jira oo ku dhaxaaya maxaad usoo duubtay, istustus ayaa ka wadaa. Anigana istustus kama wada, yani horta sheygan qofna lacag iguma siin, qofna waxa iguma siin, waa Ilahay dartiisa iga tahay.
Views intay lacagna kama hela, ani lacag kuma raadiyo viewska. Haddii la dhihi lahaa xataa viewska lacag ayuu ka helaa, waxbay ahaa leedahay, lacag kama helo. Laakiin waxaan sameeyaa, waxaan is dhahaa bal dadka dadkan ka dhashay sida oo kale hadda maxaa la jiray abwaanka oo kale dad buu ka dhashay, qofka geeriyo dad buu ka dhashay, dadkiisa tacsi ahaan yani qofka markuu qofka geeriyo intaa u tagto waxaa dhihi kartaa, waxaad dhehaysaa yani qofkin Allah u naxariisto, sabir iimaan Allah idinka siiyo soomaan. Anigana tacsi ahaan qofkaasi anigoo u duceynaya, haddana dee meesha ugu qiimaha badan aan joogo anoo u duceynaya, ummadda aamiin ay dhahayaan. Qof dadkii markay arkaan yani waxay is dhahayaan wallahi Soomaalida dad baa ku jiro, yani walaal inaa dee diinka Islaamka walaal lagu yahay. Marka saasaan u sameeya dadka inaan qalbigooda u qaboojiyo, nooc min atacsiya kamid tahay, haddana camal wanaagsan qofka aan u horumarinayo.
Waa tusaale wanaagsan baa la dhihi karaa in qof kasta oo runtii Maka area jooga ama cumraysta inuu ehelkiisii, dadkii qaraabada ama kuwii la saaxiibka ahaa ama dadka bulshada qiimaha weyn ku leh inuu uga cumreeyo. Runtii waa arrin aad u wanaagsan weeye. Waan kaaga mahad celinaya arrintaas runtii, ajri xasanaad Allah kaa siiyo. In dhalinyaronimada lagu cumraysto oo runtii adiga Madiinaad joogtay, marar badanna runtii cumrada waa tagtay, dhowr jeer baad hadiyada iga keentay, runtii aad baan kaaga mahad celinayaa. In dhalinyaronimo lagu cumraysto ama lagu xajiyo qiimeynta leeg bay leedahay?
Wallahi waa shay aad u qiimo badan. Qofka intuu awood uu leeyahay wax walba inuu sameysto, cibaadada ama adduunye ama aakharo, dhan walba qofka intuu awood uu leeyahay. Inta badan dadka waan caawiyaa dhanka cumrada ama dhanka xajka ah. Waxaad arkaysaa qof da ah waxna uusan qabsan karin, cibaadana ku jiro, inuu xajiyo ayuu rabaa. Wax walba yani dhalinyarada ay sameysanay ama qofka awoodda leh uu sameysan karo ma sameysan karo, oo in garabkiisa la qabto oo wax walba loo sheego oo la caawiyo ayuu rabaa. Dhanka markaa xajka aad tagtid, mararka qaar dadka markaa aragtid waad la yaabaysaa, qof da ah baadiye kasoo cumreysanayo ama kasoo xajinayo, qofkii wax uu sameysan karo ma luuqada ma yaqaan, awood ma lahan, wax cibaadada yani qaab u sameysan karo oo xataa awood ah ma lahan, shaqadiin way fara badan tahay.
Shaqadina waa far badan.
Qofkan waxaa is leedahay yani qofka waad dareemaysaa marka waalid aad leedahay, waalidka da uu yahay, qofkan aad aragtay dayacan, xitaa qof cuno usoo gaday aysan jirin, wax uu sameysan kara ma lahan, wadooyinka dhibaya mararka qaar in garabka la qabto mooye. Marka waa iska dhib badan tahay. Qofkan wax walba waxaa fiican inuu awood markuu leeyahay inuu qabsado, intuu awood leeyahay. Awoodda markaa leedahay wax walba aad qabsan kartaa. Waa tii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inta badan oo dhalinyarada uu ku dhiirigelinaya yani qofka intuu dhalinyaro yahay inuu wax walba uu qabsado, xitaa guurka. Yaa macashara shabaab baa layiri, yaa macashara alcajuuzi wax lama dhihin, abshiib lama dhihin. Yani dhalinyarada wax walbaa lagu qabsan karaa qofka inuu dadaalo cibaadada dhanka aakhira, dhanka adduunyada inuu wax ka qabsado.
Dad badan markay aadayaan Maka iyo xaramka iyo xajka iyo maxaan ku idhahdaa cumrada oo kale, shaqo fudud bay runtii u arkaan in meesha taalo. Cibaadadii wax kastana runtii in loo dadaalo, loo shaqeeya mudan tahay, waana sax baraarujintaada. Kelmadaada ugu dambeysa ee dhalinyaradana daawanaysa iyo bulshada kale Soomaaliyeedba aad u soo jeedinaysid, fariintaada ugu dambeysa maxay tahay?
Dhalinyarada hal arrin baan dhihi lahaa oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u dardaarmay ummaddiisa, qof walbana la doonayo inuu qaato. Taasna waxay tahay adduunka horta waa halgan, waa dadaal. Dhanka cibaadada aakhira dadaalay kaa rabtaa, dhanka adduunyada dadaalay kaa rabtaa. Dadaalkaasna wuxuu qofku ku gaari karaa saddex arrimood. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray yani ixris calaa maa yanfacuk, wax ku anfacay horta ku dadaal. Wastacin billaahi, ilaahayna kaalmayso. Walaa tacjiz, hana ka caajizin, hanihi jabin. Waa meesha ay Ingiriiska dhahaan never give up, ha quursan. Saddexdaas arrimood dhalinyaro fara badan aad arkaysaa waxbarasho u baahan, guur u baahan, dhaqaalo u baahan, dhanka aakharana dee cibaadada xataa marar qaar ay ku dhahaan cibaadada ana saanaan ku ahay, saanaan ku ahay ku dhahay, kuu sheeganay. Marka saddexdaas arrimood qofku inuu dadaalo, sheygan anfacay inuu ku dadaalo, adduunya aakhira uu anfacay. Sidoo kalena Ilaahay inuu kaalmo weydiisto, Ilaah igu caawi, igu kaalmay, inuusan ka caajisin. Dhalinyarada inta badan waxbay sameeyaan, isla markiiba uu ka caajisay uu ka tagaya. Saddexdaasaan u dardaarmi lahaa, waana saddex Nabiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa u dardaarmay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, maasha Allah. Sayid Cali oo runtii aan ku qabtay ugu soo booqday barnaamijkan koobanna aan kaga duubayey dukaanka Kanteg, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ajar iyo xasanad Allah ka siiyo. Fariintaa iyo baraarujintaas iyo xadiiska Nebiga sala Allah alay wasalam ayaa runtii nooga filan wacdi oo dhan. Inta muuqaal dambe aanu meelo kala duwan aanu ku qaban doono insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullah.